Waxay ka mid yihiin heesta Qurbe.
Qurbaha dulmi iyo dhibiyo duruufo xun baa ka jira, nolosha badanooladiyo dalooshimaha ku badan. Qurbaha, qurbaha dulmi iyo dhibiyo duruufo xun baa ka jira, nolosha badanooladiyo dalooshimaha ku badan. Markay dayaceen raggii xilkii loo doortayo daryeelkii qoys lahaa, kalsoonidii way dunto, jacayl daacada lawaa. Markay dayaceen raggii xilkii loo doortayo daryeelkii qoys lahaa, kalsoonidii way dunto, jacayl daacada lawaa. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way dhalan tahay, waxay u duloobaysaa dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan, dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way dhalan tahay, waxay u duloobaysaa dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan, dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan. Ubadku, ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo, dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Ubadku, ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo, dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Waxaase ayaa daraa damiirka intuu wax dhalay dalan kaga tagay ilaa allo dumarka iyo raggaba way diintaada ku soo hadeeyey. Waxaase ayaa daraa damiirka intuu wax dhalay dalan kaga tagay ilaa allo dumarka iyo raggaba diintaada ku soo hadeeyey. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way dhalan tahay, waxay u duloobaysaa dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan, dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way dhalan tahay, waxay u duloobaysaa dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan, dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa hooyada. Soo dhawaada waan leeyahay. Asalaamu calaykum. Waxaan la hadlaynaa hooyooyinka. Ani qudhadeedu waxaan top to top salaamadii waan kasoo baxay. Marka waxaan rabaa wax digniina, digniin yar inaan siiyo yar xagga waalidka. Marka waxa weeyaan, anu horta I do my job.
Garanaysaa, shanta carruur Ilaahay baa ila soo koriyey, laakiin ragow, ragow, aakhiro xaggaa gelaysa ayaan idin leeyahay. Maanta soo dhawaada. Ragga qaar baa leeyahay aabbayaasha fiican kuma jiraan. Ragga qaar iyo dumarka qaar aabbayaasha xumeeya iyo intaas waa ka socotaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay waan dadaalay. Shantana saddex 12 baa ugu yar maanta, alxamdulilah, garaar yeer baa leeyahay. Marka maanta aniga qofka igu qasbada ama igu yidhaahdaa qurbaha wuxuu bedelaa, qurbu isma bedela oo saas ka dhigto ilmahaaga diinta iyo dhaqanka iyo hooyada adag. Qof adagubaa ka bixi kara qurbaan. 30 years saddex aabbo ku xumeeya, xaq baanu leeyahay? Shan caruuraad korisay ood hooyo fiican intoo diin iyo akhlaaq iyo iskuul iyo jaamacad ka soo saartay, oo haddana aabbi xumaan kugu daray, ma xaq baanu leeyahay? Waa maya. Marka taasaan ka hadlaya maanta anigu. Marka that situationka ka hadlay maanta waxa weya waa taas. Anigu waan ka bixi karaa, intii ugu adkeyd baan ka soo baxay, laakiin waxaa jira dad dumar badan oo dhiiqada ku jira oon garanay dariiqay uga bixi lahaayeen. Kamaani soo raaca baan leeyahay, dariiqaygana soo raaca. Waa talada Ilaahay aad saarato, Ilaahay aad cuskato. Maxay tale? Go ahead, hore u soco, laakiin waxaad ogaataa ubadkaad kusoo tacabto dheecaankaaga weeyaan, shilinkaaga geli. Maanta waxaa dhacday Canada iyo Ingiriiska, meel kasta ubad baa lagu xidhaya, meel kasta ubad baa ku dayacan. Maxaa hooyooyinkii mother busy maxaa ka dhigay? Se maxaa seed u ogaan weyday hadduu ninkani dhibaatada kaaga tegiyo ubadkan? Sideedoo kale ubadkaaga wakti siino, korsana, diintaadii, dhaqankaaga iyo xishmadaada iyo waxaagana gurigaaga ku hayso. Because Europe baan joogaa, laakiin maryaha madaxa ku qaadanaya, that's not work ayaan leeyahay. Haweeney, maanta anigu halkaasaan fadhiyay, waan iska ooyayey, waxaan ka ooyayey, waxaan soo xasuustay, nacam, farxad baan la ooyayey, nacam, inaan guulaystay maanta oon halkaas soo gaadhay. Waxaan soo maray, maxaa la yidhahdaa, maxaan kugu tilmaamaa, wallahi dagaalkana ka xun dagaalku waa kee? Waa nin qofka marka la dilay baaskoolada lagu dhufto way ka fiicneed taa anigu soo maray. Qof la dilo baaskoolad lagu dhufto way ka fiicneed nafta markay kugu jirto aanay kaa bixina, haddana aad dadaalaysa inaad hooyo fiican noqoto, haddana qurbiya aad iska ilaalinayso gaaladii iyo in carruurta iyo dhibaato kaaga timaado, carruurta tacliintooda wanaagsanaato, diintoodu fiicnaato, dhaqankoogu wanaagsanaado. Because I'm close my house, shaqada iyo guriga carruurta. Gabadh lama saaxiibi, xaflada ma tago, meel ma tago. 30 years midba midku kasii weyn yahay, ka ugu weyn 28, ka ugu yarna 12. Habeen qudha aaba Muuse ag istaagin. Ragow, aakhira xaggaa geli doontaan. Maanta ka ugu weyn aabihii isagoo 2 jiru ka tegay, isagoo 18 waxa ku dhaha abbaa soo eeg. Maantana waa nin guursaday oo 3 sano xaasa. Ka ugu yar waa 12, kii ugu dambeeyaa maanta i dhibaya. Gobonimaan sameeyey, dhaqankeeni suubanaayo horaan sameeyey, hodan ahaaneed. Anu marmar waxaan idhahdaa, mada waalan mise dadkana waalan? Waayo waxa weeyaan gobonimada iyo magaranaysa deeqsinimada iyo wanaagga qofka markuu siiyo Ilaahay, waa deeq Ilaahay ku siiyey. Waxaa lagu faanaana waa dhaqanka wanaagsan iyo hooyada wanaagsan quality leh. What's quality mother ayaan ka hadlaya maanta. Waxaan halkan u fadhiyaana, I don't care Somali people. Somali people maanta jooga waxay ka fikiraan all negative, laakiin dhaqan wuu lumay, gobonimo way luntay, dadnimo way luntay, wanaag wuu lumay, xabad nacnac kala goosta waxay isku naxariista way luntay. Saasa haddana waxaa lagugu sii daray xanaan iyo xumaan, laakiin lama oga dhibaatadan soo maray waa dhibaato adag. Waddankaagi ma deganin. Soomaali Maxamed, maxaad Islaam maxaa ku tiid? Allahu akbar, maxaa Islaam ku tiid? Maanta idinkii baa sidii abuurkii soconay, sida abuurka isku cunaysa. Anuu ilmo yaroo dhalinyaraha lama yaabayo, laakiin waxaan la yaabaya rag waaweyn Ama kaa waaweyn ama dumar kaa waaweyn oo dhaqankii ka tegay, oo diintii ka tagtay, oo naxariistii ka tagtay, oo biniaadanimadii ka tagtay, oo gobonimadii ka tagtay, oo deeqsinimadii ka tagtay, oo ka tagtay, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku tilmaamo kara maayo. Ilaahay ka baqa. Qurba wax ma bedelo, waa saadu iska dhigto. 10 jir baan ku imi qurbe. Haye, maanta waxaan ku faraxsanan la ooya hooyada adduunka ugu fiicananahay. Dhibka anigay soo maray waa wax aniga ii gaara, laakiin waxaan soo saaray ubax fiican oo habeenkii ducaysta, sii weysaysta, markay cuntada cunaa madaxayga dhukada: "Hooyo, waad maasanta cunto, hooyo, Ilaah khayraa ku siiya," igu yidhaahda. Waxaan soo korsaday ubad igu yidhaahda: "Hooyo, abaalkaagama gudayno." Waxaan soo korsaday 11 nin baa la dhashay. Maanta saddexda nin ay soo dhibay, midna garabkayga muu istaagin. Aabbahay wuu iga dhintay. Midna inta tolkayga u tegi ma odhan nin baa dhibay iyo nin baa xumeeyey. Nin qunana ma ceebtiisa maan sheegin. Ilaahay baan u cawday, Ilaahay baan tala saartay. Maanta dumarkii Soomaaliyeedna meel kasta waxay keliya nin baana xumeeyey amba nin bay xumeynayaan, amba xaggeed geli aakhira, xaggaa gelaysaan, xaggaydi ka horeysa se xaggaydi ka dambaysa. Ilaahay maa ka baqataan oo gabadh kastaaba maanta wanaaggaas iyo guushan gaadhay Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay wuxuu kaaga baahanyay inaad xanta iska ilaaliso, inaad xaasidnimada iska ilaaliso, inaad walaasha ku digato, inaad miskiinka quudi weydo, inaad ma garanaysaa, inaad wanaagga ka shaqayn weydo, inaad gobonimada ilowdo. Waxyaabo badan buu Ilaahay quruuftaadu akhriyaya. Xijaabka iyo cabaayadda Ilaahay ma eegayo, Ilaahay wuxuu eegaya qalbigaaga. Marka hooyada wanaagsan waxay soo saartaa uwad quality fiican. Hooyadu yaanay ku xidhin dhibaatadu ninku soo mariyey. Waa inaad adiga kugu ekaataa, waa inaad Ilaahay u tala saartaa, waa inaad habeenkii salaatileelka u kacdaa, waa inaad Ilaahay u tiraa waa kugu maadaa. Ubadkaaga ha tusin dhibaatada adiga ninkaaga ka dhaxaysa. Ubadkaaga ha daraysin aabahood dhibaatada soo mariyey. Waa wax adiga iyo Ilaahay kugu eg, because Ilaahay baa kugu talagalay dhibaato kastoo kusoo marta inuu samirkaagu eegaya iyo dulqaadkaaga. Maanta Yurub waxaa ku badan hooyooyin qarsanaya dhibaatadii aabbay ku samaynayo, laakiin waxaad ilowdeen Ilaahay inuu ku sugaayo, ku eegaayo. Waxaan halkaa kusoo gaadhay, dumarow, maanta halkaa waxaan kusoo gaadhay ha ku faraxsanaan la ooyaya. Waxaa xariga Ilaahay, xariga Ilaahay. Ilaahay qalbiga wanaagsan buu eegaa, Ilaahay quruftaadu eegaya, Ilaahay sabirkaagu eegaya, Ilaahay wanaaggaagu eegaya. Qof kastoo ku xumeeyo wanaaji, kii ku xaasida wanaaji, kii cadow kuwa wanaaji, kii xun wanaaji. Kalmatu sadaqa isticmaal. Ha ninkaaga ilmahaad ka dhashay hala ficiltamin, hala xoogisani. Ficilkaaga waana ficil wanaagsan noqdaa. Dumarow, adduunyada waa rogteen, ragna way rogeen. Xaggee loo socdaa? Ilmahani muxuu beritoole kaa tallaabo qaadanaya? Se ilmahaagu haddaad beri dhimato muxuu dhaqan ka dhiganaya? Muxuu diin ka dhiganaya? Maanta diintii waa la wada haystaa, haddana dhaqankii waa la aasay. Diintiina waa la tukanayaa, haddana xaasid iyo midiyaa la isku wada sitaa. Heer waxaa la gaadhay la isirxayo, heer waxaa la gaadhay la isxaasidayo. Xaggee lagu socdaa, islaamo? Anuu halkaas maanta waxaa iga talaa. Maanta anigu wanaagga iyo gobonimadaa soo gaadhay, dulqaad baan kusoo gaadhay, gobonimaan kusoo gaadhay, xariga Ilaahay baan kusoo gaadhay. Sidee baa maanta aflaanta markay Soomaalidu matalayaan? Filin Soomaaliyaan daawaday, gabadh Soomaaliya tiri: "Muraayadan ka dhigtaa saaxiibaday." Miyaad ilowday inaad Ilaahay ku arkayo? Maanay dembi kuga ahayn filimadaad samaynaysaan aad leedahay saaxiib ma haysto? Filinka filin gabadha Aamina la yidhaha weliyii samaysay, gabadhaa waa jecelay, laakiin wuxuu ku khaldanaa filinka. Waxay ku leedahay dhibaata haysta ninka ay dhibay oo dhibaata guriga ugu xidhanay, laakiin muraayadda la sheekaystaa. Sababtadu odhansa waa maxay? Maanad qof islaam ahayn? Maanad Ilaahay ka baqanayn? Maanad Ilaahay tala saaranay hadday dhibaata kugu dhacdo? Maanad laba ragcadood tukanayn? Maanad salaataleel tukanayn? Maanad salaadaada maxaad u tukanaysaa? Inaad miskiinka u ducayso, inaad dadka xanuunsan u ducayso, in dadka dhibaataysan u ducayso. Raali, telefoon bay soo galay. Inaad miskiinka u ducayso, inaad adigu ducaysato.
Laakiin ma aha inaad tiraahdo dhibaata ay soo martay, psychology baan u baahanay. You know why? Ninka gaalkii wuxuu u baahay, ninka gaalka psychology u tagi kara, cause Ilaahay ma aaminsana. Laakiin adu qof islaamaad tahay, waxa alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, salaadaada tuko. Ilaahay psychologigaaga waanu noqdaa, best friendkaaga waanu Ilaahay noqdaa. Waanaad Ilaahay ka baqataa, waanaad mucjiso kastaba Ilaahay hor dhigataa, waana khushuucdaada tustaa Ilaahay, waanaad Ilaahay u oydaa. Calaykum salaam walaala. Waanaad Ilaahay u oydaa, waanaad Ilaahay tala saarataa, nin iyo naagba. Waa maxay sidan? Adduunyada waa la isrogayaa. Soomaalinimo idinka tagtay, dadnimo idinka tagtay, qof walbaaba isagaa cunayo, cabaya, albaabka ku xiga ma oga. Waxaana lagu yidhi Islaamka 40 jaar waanad ka warhaysaa. Maanta hadday Maama Malyuhanka soo fadhiisato, waxu ka sheekayso, 25,000 baa dhegaysanaya. Maanta hadday wax wanaagsan ka hadlana, shaydaan baa idin eryanaya, kor shaydaanku wuxuu jecel waxa wanaagsan, waxa xun inay dhegaysataan, waxa wanaagsana ka carartaan. Shaydaanka iyo negativku waa saaxiib. Gurigaaga waagu marku baryo, negative iyo shaydaan waad ugu imanaysaa, laakiin waxaad kaga baxsanaysaa xadhigga Ilaahay. Suuratu Baqra gurigaaga ku shid, salaadaada tuko, xadhigaaga Ilaahay cusko. Psychologiga waa inu Ilaahay ku noqdaa. Aflaantii waxun baa laga samaynaya, Ilaahay baa la dhaafaya. Sidee u tiraa muraayad baa saaxiibadaya? Sidee baa waxyaabaha la samaynayo? Waa Facebook oo dumarkii kamaradu bay soo hayaan, Snapchat bay ku jiraan, halkanay ka shidan tahay. Waa hooyo, waa 50 jir, waa 40 jir, waa 30 jir. Xayadii xagge lagaga tegay? Dhaqankeenii mee? Inanka yar iyo inanta yar baa maanta ka xishood badan dumarkii waaweynaa. Sidee ku dhacday? Dhalinyaradii markaa maxay ku dayanaysaa? Yayse ku dayanaysaa? Maxaase idinka siiya? Aniga imika Hodan ahaaneed dulmiyaan ahay, waa laysoo dulmiyey, dulmi dhibaato badan baa igu soo dhacday, laakiin dhibaatadiisaan uga baxay, waxaan uga baxay waa samir. Wax kastoo kugu soo dhaca, amba nin Afrikaana kusoo gursaa, kusoo sirxaa, ku xumeeya. Nabigeena alaab soo saxray, waa lasoo xumeyn jiray, waa lasoo sirxay. Ehelkiisa keliya cadow ku ahaa, iska dhaaf cid kale. Maxay tale? Waa mucjisooyin badan baa socda imika. Waniga maanta walaal iyo cidi la dhaltan waraya ma hayso, laakiin Ilaahay baa iga warhaya, kuwaan dhale baa iga warhaya. Qurbuu dhibaato badan buu leeyahay, laakiin waa adiga iyo kartidaas sidaad uga bixi lahayd. Qurbaha miftaaxiisu waxa weeyaan xadhiga Ilaahay iyo inaad xagga wanaagga wax ka eegto iyo inaad maaragtay shaydaanka iska naarto ood ogaatay inaad hooyo tahay. Anu maanta 14 jir noqdan, hooyo noqday oo marwo noqday. Waa tallaabadaada iyo afkaaga waa inay gaabnaadaan. Marka anigu maanta waxaan leeyahay, dee anigu waxaan idhahda garamaayo, because marmar markaan xagga dambe eego, buuggaygii baan qorayay, wuxuu dhammaanaya soon. Xagga dambe markaan eego, nacam, dhibaatadii aan soo maray, labada waaweyn laba jir baa ugu dambeysay aabahood, sidii toban bay ku arkeen, waa soo koriyay. Maanta waa kaa ninkaa guursaday, inanta kalena waxay guursanaysaa sanadka dambe, waa 27 iyo 28. Inanta kale aabaheed may arkin. Labada kale maanta ilaa daraad maxkamad baan ku jiray. Maalintii ka waran, maanta waxaan ka ooyayey maalintii aan ninkan Afrikaanka askartuu timayna waan celinaynaa, negative laba negative baa la siiyey, waa la celinaya. Aan kuri jooga, uur baan u leeyahay, ilmana waan u leeyahay, sharciga anaa u qaadaya. Isla maanta isagii baa ashkateynaya oo iga raadinaya inaan dhibaato ubadka ah kala kulmo, halka odhan lahaa hooyo wanaagsan bay haysata. Kos waddanka wuxuu jooga waa sharci, ubadkiisana ma jeclaa. Ilaahay idankii maalintu soo hor fadhiista laba kelmadood wanaagsan ma odhan, laakiin ficil iyo xumaan saddexda aababa kala daran. Laakiin maanta waxaan anigu leeyahay waa dhibaat. Markay yaraayeen oy sanad ahaayeen ayay u baahnaayeen, laakiin maanta waa 12 iyo 13 kuu hiilin karaya, codkooga ridan karaya. Marka dumar waxaan leeyahay, waxaad idinku qabsataan ayaad ku nasanaysaan. Ubadkaaga wakti sii, ubadkaaga diinta bar, ubadkaaga ducada bar, ubadkaaga wanaagga bar, ubadkaaga dhibcadaada gasho, se berri kugu hiiliyaan, si berri cadowgaaga ay kaaga hiiliyaan oo ubad tayale aad u soo saarto. Ha ku mashquulin ninku xumeeyey, waxaad ku mashquushaa ubadkaaga, saa dhaqanka u bar lahayd, saa xishmadda u bar lahayd.
Si ay tacliim fiican u baran lahayd, saad buugga ugu akri lahayd, saad Qur-aanka ugu akri lahayd, saad ducada u bari lahayd. Hooyo, waad mahadsanta cuntada markaad siiso, saad u bari lahayd. Kaga bilaab markay yar yihiin, ha kaga bilaab markay weynaadaan. Ilmahaagu waa inuu cagaa kaa dhukadaa sida anigoo kale, waa inuu jilmaha kaa dhukadaa, waa inuu kuna waad mahadsan tahay. Hooyanimadaada iyo marwadaada iyo shilmadaada huwan tahay waa waxaad ubadkaaga gashato ayuubaad hadhow kala soo baxdaa. Waa sida akownka weeyaan, waxaad gashataa ubadkaaga, lacagtaad akownka gashato waad ogtay inta kugu jirtaad kala soo baxaysaa. Ubadkaaguna waa sidaa, laakiin dhina ha u calaacalin, laakiin waxaad u calaacasha inaad ilmahaaga wanaagsato ood gurigaaga privatekaaga ka ilaashato xaasidka iyo naagta xun iyo waxa xun iyo sharka iyo khayrka aanu ku jirin. Ka ilaali gurigaaga. Gurigaaga waa private, waa inaad ka ilaalisaa wixii shaydaan oo shar iyo balaayo o dhan. Waa inaad ubadkaaga ka dhigtaa base-kay ku korayaan base safe ah oo Ilaahay iyo malaa'igtu soo salaamto. Ilaahay wuxuu eegaya quruuftaada iyo qalbigaaga. Allahuma salli sal caleyk. Ilaahay nabigeenu wuxuu yidhi waslad baa jirkiina ku jirta, wasladda waa qalbiga. Qalbigu hadduu kaa xumaado waa waxaate waxba yahay. Maantana dadka qaar baa 90% qalbigooga waa dhagaxa. Waxay arkeen gabadh jeerkooga oo dhibaataysan, waa lagu diganayaa. Waxaad arkaysaa ninkaagii oo ubadkaagii oo ku wanaagsan meel kastaad ka caayaysaa. Uma baahantay ninkaaga inaad reerkiina u sheegtid wuxuu yahay. Uma baahantay inaad shicib u sheegtay. Anu maanta buug baan qoray, buuggan waxaan u qoray waa ubadkayga, wixii aan usoo koriyey, dhibaatadii laysoo mariyay inaan banaanka soo dhigo. Because why? Waa dad badan baa ka tusaale qaadanaya. Ubadkayga waxay ogaanayaan waxaan hay aan kusoo koriyey, laakiin intay yar yihiin ay korayaan weligaa oo dhan aabbaha wuxuu yihi. Waxaad tidhaahdaa anu hooyo fiican baan hay, wixii aan qaban karin waa qabtay, aabbihiin uu fiicay. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, hadduu sarkhaan yahay, hadduu gidaarka fadhiyo, waa aabahood. Laakiin adiga waxa weya taladaada waxa weeyaan inaad adigu xagga wanaagsan ka raacdo. Laakiin aniga maanta waxaa iga hoysay, nacam, saddexda aabbaba waa aabba, nacam, hooyo wanaagsan badan, wakti badan ilmaheeda gelisa, laakiin aabbayaashood warka ma hayaan. Qaar baan arkin. Kii ugu dambeeyena maxkamadda daraatolo, maxkamadda intan ooyibaas ka soo baxay. Saaka waa la hadlay. Nacam, kuma farxaayo. Nacam, gabadhan abaal bay kuu gashay, sharci bay kuu qaaday, walaalka bay kuu keentay, reer walaasha bay jaamacad ka soo saartay, reerkiinay kuu wanaajisay, ubad fiican bay tayale kuu soo saartay, xoog iyo maal bay gelisay, ubad wanaagsan bay kuu korisay. Never. Marmar waxaan idhaha qurbo, qurbo waa dhibaato mina.
Markay dayaceen raggii xilkii loo doortay iyo daryeelkii qoys lahaa, kalsoonidii way duntoo jacayl daacada lawaa. Hooyadu way daallan tahay, waxay u duloobaysaa daaqada badan baa ku furan.
Midhahaasi waxay ka mid yihiin heesta Qurbe. Waa erayadii Maxamed Muumin Ababe, muusigii Axmed Deeqsi, laxankii Maxamed Biike iyo codkii baxsanaa ee Hodan.
Exclusive by Gab Films.
Qurbaha, qurbaha, dulmi iyo dhibiyo duruufo xun baa ka jira, nolosha qaldalooladiyo dalooshimaha ku badan. Qurbaha, qurbaha, dulmi iyo dhibiyo duruufo xun baa ka jira, nolosha qaldalooladiyo dalooshimaha ku badan. Markay dayaceen raggii xilkii loo doortayo daryeelkii qoys lahaa, kalsoonidii way dunto, jacayl daacada lawaa. Markay dayaceen raggii halkii loo doortayo daryeelkii qoys lahaa, kalsoonidii way dunto, jacayl daacada lawaa. Hooyadu, hooyadu, hooyadu way dhalan tahay, waxay u duloobaysaa dhaqada badan baa, dhaqada badan baa ku furan, dhaqada badan baa
Ilaahay aakhiro ka jari doono. Midna xabaashu galay, nafsigii ku jiro, midna aan la garanayn, kii kalena maanta maxkamad habeenii maalin. Ma garanaysaa, 11 ninaad la dhalatay oon habeen qura garabkaaga soo istaagayn. Walaalo maxaa lagu yahay? Maxaa ehel lagu yahay oo qof qura kuu imanayn, dhibaatada kula qaybsanayn? Ilaahay mooy, cid kale ma haysatid. Saako dhankaasaa fadhiyey. Maanta waxaan ku faraxsanay inay 12 iyo 13 jir yihiin oy go'aan gaari karaan. I do my best, wax walba waan sameeyey. Maanta waxaan ku faraxsanay inay salaad tukan karaan, inay habeenkii ducaysan karaan, inay hooyada garanayaan, inay xaqa hooyada garanayaan, inay tacliim fiican iskuulka soo dhigteen, wax walba wanaagsan u sameynayo. Haddana maanta maalintii aan shal maalintii askartii igu tiri 2004, 5, ha 5, 6 meelahaas ahayd, aan ilmaha kaloo dhalay, ilmaha labaad sharciga ee askartii hadday waan celinayna waddankiisii, aan kuri mee celinaysaa? Mee sharciga anaa u qaadaya. Haddana kii aan sharciga u qaaday ee maanta haddana walaalkii keenay, ee walaashii jaamacadda ka soo saaray, ee ugu dambeeyey, ee ubadkii ugu ee afar caruura iga soo qubay, ee bileena kaaka igaga dhuftay, ee saddex mataana iga soo daadiyey, ee haddana ilmo kale kiniin igu riday ilaa 3 bilooda oo iga soo daatay, haddana waxaasoo dhan aan usoo samray buu haddana maanta maxkamadda ii tegaya si aniga dhibaato aan u arko. Uu maxkamaddii ashkateynaya. Waa kan noloshiisa save gareeyey. Aan ku idhi ubadkaa daraadii sharciga ugu qaad. Haddana maanta Soomaali Maxamed hooyayga wanaagsan ma jirto. Wax walba waa samey, hooyo wanaagsan. Aabbahaygii jeclaa way iga dhintay. Aabbahaygii 2003 uu dhintay. Adduunka aabbahay baa i jeclaa, aabbahay way iga dhintay. Maanta 11 nin baa la dhashay, war ima hayaan. Ehel hadalkeeda daa, qabiil aabihi wasi waxba taraya. Maanta nin anuu dhibaatadaana ma kaysan, Ilaahay baa ii qadaray. Qofkaad wanaajisa uu ku xumeynaya, kaad wanaajisa maanta wax weeyaan. Ubadkaasi maanta waa dahab. Maanta ubadkaasi waxaan ka soo saaray ubad tayo leh. Mid igu yidhi waad mahadsantay ma jirto, mid ubadkiisa ku farxay ma jirto, cid kusoo garab istaagaysa ma jirto. Islaamnimo, walaaltinimo, aakhiro, aakhiro xaggee la geli doonaa? Aakhiro, aakhiro xaggee la geli doonaa? Walaal ma jiro, hooyo ma jirto, ehel ma jiro. Adigiiba haddana daalac lagu raacay, adigiiba haddana qofkanama oga waa wanaagaad samaynayso. Habeeni maalin camal wanaagsan baan raadsanaya, habeeni maalin dad baan caawinaya, habeeni maalin kalmatu sadaqa ku shaqaysanaya, habeeni maalin camal wanaagsan baan urursanaya, habeeni maalin qof baan caawinaya, habeeni maalin wanaag, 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 wanaag. Laakiin qof adiga kuu garanaya ama kuu garaamaya ma jiro. Qof garabkaaga istaagi ma jiro aan Ilaahay ahayn ma jiro. Islaamnimana ma jirto, walaaltinimo ma jirto, ehelnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto, cid kuu dhaxaysa ma jirto. Gurigaasaan ku xidhana, shaqeeya, ilmaha bariiskiisa sidee saaca usoo shaqeeya. Maanta kii sharcigaan u qaaday, haddana maanta inuu kolba telefoonka igu dhigo, uu kolba naagi Swiirsha u tago, markuu lacagaystay, uu naag kaloo Swiirsha guursaday, uu kibray, ayuu maanta sidaa igu digdiganaya. Ilaahay baan ku reebay, Ilaahay baan saddexda aababa, Ilaahay baan ku reebay, waliya bilaahi. Laakiin waxaan ku seexanaya oo kusoo toosaya inaan shanteeda ubad anuu keligay korsaday Ilaahay ka sogo, oo habeen qura aanay odhan aabbo waxaasa khalad, waxaasa sax. Xaggee gelaysaan aakhiro? Xaggee gelaysaan aakhiro? Hooyo islaamisa loogu weynayo, xaggee gelaysaan aakhiro? Haddaad wanaagsantahay, haddaad xun tahay, waad xuntay. Soomaali Maxamedood xunta, wanaaggaaga ma arkayaan. Haddaad wanaagsan tahay waad xuntay, haddaad xuntay waad xuntay. Haddaasaad qof alaalihi qof ku odhanaya Ilaahay kuwii kula dhashay baa ku ogeyn. Iska dhaaf Soomaalika, 11 nin baa ila dhashay, habeen qura dhibaatay lama qaybsan. Kuwa labada waaweyn markan 1991 markay foosha guriga igu qabat, ka yar dhabarka ku xambaaray, 15 jir ban. Cid aabbaay ka qari, walaalada ka qari, dhibaataada qarso, Ilaahay tala saaro, ninkaaga ceebtiisa astur, ninkaaga ceebtiisa astur. Nin kasta wanaajiyo oo wanaagsan oo halka madaxa u saaro, karaamaha siiyaba ood wanaajisaba, aduu kugu dul xaaraya. Kuwii kula dhashay kula mid. Cid baan haystaa ma jirto. Cid aan aniga aan ubadka ahayn ma haystaa habeenka caawa. Cid aan haysta mala. 18 ma la dhasho. Waxa weeyaan waa abaar, waa abaar, abaar baan ka taaganay. 30 sano keligii wax qabsanayay. Maanta iyagii baan ka cararaya, iyagii baa dhibaateynaya. Xaggaan u carara anigu maka ma iyagi ma dhici? Ninkana iska ilaali, ma ehelka iska ilaali, ma xaggaa iska ilaaliya, xaggaan qabta anigu maka? Wax kasta wanaagsan waa soo sameeyey, wanaag kasta halkaasa fadhiyaa, cidi ogama jiro. Ubadkii waan ka qarinay. Nin Afrikaan oo sixir kugu guursaday oo haddana ehelkiisi wanaajisay, oo haddana maalintii baasaboorka weynaad u qaaday, oo haddana ubadkaa soo daadiyey. Maalinta ubadkayga soo daateen, walaa ehel baa yimid, walaa walaal baa yimid, anigii walaa caayaya. Wallaahi bilaahi, dumaroo iska dhaafa, nin ba la dhashay ma jirto. Way tolaay, nin ba la dhashay ma jirto. Way tolaay, nin ba la dhashay. Way tolaay, inan ba la dhashay ma jirto. Anu waxaa lay way tolaay, aabbahaygii dhintay xabaasha ku jira ayaa lay aabbaha ilaa hadduu isoo celi lahaa maanta, maanta halkee. Waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay. Soomaali iska dhaaf, kuwaad la dhalatay baad ka cararaysaa. Ehel cid haddana qofka iyagoo ku xumeynaya haddana wanaajinaysa. Wanaaji, wanaagu khayr kugu jira. Wanaag, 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 wanaag. Ma waxay sugayaan ma kalena geerideedu way dhimatay? Ma markaasaa la sugaya? Maxaan uga baahanay markaa? Maxaan uga baahanay? Dhaqankaaga eeg, Hodanay. Mar walba waxaan dhaqankaaga eeg, dhaqankii waalidkaaga eeg, dhaqankii waddankiina eeg, dhaqankii asluubtii akhlaaqda eeg, diinta eeg. Wax walba wanaagsan waan sameeyey, laakiin cid ii og malaha. Ilaahay baa ii og, laakiin waan guulaystay. Maanta ubadkayga waan korsaday, laakiin ubadkaagii uma sheegan kartid dhibaataada. Ilaahay baad u sheeganaysa, laakiin maanta haddana ka war ehelkiina kugu darsama, walaalaha ayuu cadow ku noqda. Iska dhaaf Soomaali kale adankeeda daa. Wallaahi aakhir saban weeyaan, aakhir saban. Wallahi aakhira xagga la gelaya, wallahi aakhira xagga la gelaya. Rag ma joogaan, ehel ma joogo, Soomaali ma joogto, Ilaahay baa maqan. Wallaahi bilaahi, inta hooyooyina guryaha ku xidhan ciidda ka badan een anigu horseed waay. Anigu waaba qof adag baan oo halkaa iska soo saartay. Maanta dhibaatada soo maray, nin walba ceebtiisa waa qarinay, nin kasta jeebada u buuxi, nin kasta ceebtiisa qari, nin kasta dhibaatada ka astur, nin kasta gargaar, khayrkii dhaafi. Haddana ubadkiisii ad u korisay oo aanu arkin weligii noloshiisa, isla meelaha ku raaxaysanay, haddana maanta maxkamadaha ku tegaya. Hooyo wanaagsan hadalkeeda iska dhaaf inuu ku ogaado, adigii buu rabaa inuu dhibaato kugu beero. Nin baad walaalkii u keentay, nin baad sharci u qaaday, haddana maanta ma xasuusta abaalkaad u gashay ee haddana maanta wuxuu ku faanayaa naag caddaan is ag istaagu kaa ashkateeyey. Ilaahay baan u dacwooday, Ilaahay baan u dacwooday. Soomaali Maxamedna uma dacwooni. Ilaahay baan ku reebay, Ilaahay baan ku reebay. Wax cid aan leeyahay ma jirto. Wallaahi bilaahi, maanta waa akhir saban xilliga la joogo. Ehelkaagi baad ka cararaysa. Qof kasta ehelkaaga intaad wanaajiso haddana lagu xumeynay. Qofkaad wanaajisa wuu ku xumeynay, qofkaad abaal u gasho wuu ku xumeynay. Wax meel aan u cararna garamayno. Wallaahi bilaahi, masaakiintaas ayaa iska sadaqaysanaya. Adduunyadan micnaha ay leedahay malaha. Maanta laga bila adduunyada micna malaha. Dadka masaakiintaana aan weligay caawinayna waan caawinaya, albaabkaygana waa xidhanaya. Soomaali Maxamed haystayno.
Wallaahi bilaahi, Soomaali Maxmed waxba iguma samayn, laakiin maanta 18 aad la dhalatay ood ka abaarsantay, abaar baad ka tahay hooyo, abaar baad ka tahay. Aabbaha ku jecla wuu kaa dhintay. Qof maanta kula dhashay oo kusoo wacaya ma jiro. Sidaa tahay, ma fiican tahay, ma jirto. Laakiin alxamdulilah, ubadkayga waan soo korsaday, laakiin waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay. Wanaag, kumanimo, wax walba sameeye. Weligay nin kastana meherkayga waan ka saamaxay, nin kasta meher kama qaadan, waan ka cafiyey, xoolahaygii waan geliyey, wax walba sameeyey, ubad u wanaajiyey. Haddana anigaa xun, anubaa xun, anubaa xun, anubaa xun, aniguba xun, anigu ma fiicni. Waxaa tahay riji madow baa tahay weligaa, Ilaahay baa ku og, laakiin riji madow ubaad u tahay dadka. Ubadkaagu waa yaryari, uma sheegi karaysa. Sababtaas ay igu kaliftayna buugga nolosheeda qoroon Ingiriis ku qoro, No Give Up, oo Swedishna ku qoro, oo adduunku akhristo, oo adduunku ku cimilo qaataan. Gaalkii baa ku aaminaya, islaamkii baa kaa cararay. Waa akhirsaben. Maxaa loo yidhahdaa? Ehel qabiilo xaal qaado, ehel kuwa kula dhashiba cadow maanta, kuwa cadow iska dhaaf mid kaa dhalay caruur. Adduunyada wax ay ku fadhida mala maanta, wallahi bilahi, waan daalay adduunyada. Laakiin waan dadaalay, 30 sano waan dadaalay. Mid kasta aamus, hodana ceebtiisa qari, yaan la ogaanin, yaan ehelkaaga ogaanin xumaantiisa, yaana la ogaanin cadowgaa u jibini. Carruurta aabahood hadday ku wax wanaagsan uga sheeg, aabi wuu fiicay ku dhe, wax walba u samee, salaada subax u tag, quraac u samee ciyaalka, kori, diinta bar, dhaqanka bar, weysada bar, salaada bar, wanaaji, ubad fiican soo saar. Waa soo saaray shan ubadoo fiican, laakiin anigii baa dhintay, waa daalay anigii. Maanta cilmi waa bartay, diina waa bartay, ubad fiican waa soo koriyey, laakiin maanta ka waran, maanta qof kula dhashay salaamu calaykum ma odhan karaysid. Intaan ku baxsaday waxa weeye sadaqada bixinayo, wanaagga ka shaqaynayo. Ilaahay wuxuu igu jecel yahay xariga Ilaahay qabsaday, quruftaadu akhrisanaya, Ilaahay qalbigaagu eegaya. Ilaahay wuxuu ku arkay qof wanaagsan. Qofka wanaagsan oo dhanna waa la dhibaa, adduunkaa lagu dhibaa, wallaahi bilaahi. Gaalo wuxuu uma sheegay, waddankaagii ma joogtay. Aniga khaladkayga waa waddankan aan imid, wallahi. 30 sano qari dhibaat, ceebtooda qari, wax walba samee, saa samee, Ilaahay hortii wax walba ku samee, Ilaahay hortii wax walba ku waalidka, Ilaahay hortii walaalaha ku astur, Ilaahay hortii ku saamax. Way xumeeyaan, dahab baan siiyaa, gogol baan u gogolaa, waa wanaajiya. Haddana maanta ma jirto, ma jirto. Aabbay maalintu dhimanay wuxuu ku yidhi: "Adaa ubadkaaga, ubadkaygo dhan adaa ugu naxariis badan, adaan kaaga tegay reerkaas." Maanta haddana iyaga wanaag u sameey, haddana maanta albaabada laga wada. Maalinta aabbaa kaa dhintay, aabbaa iga dhintay, xabaashiisi baa layga qariyey, ma iman kartid baa laygu yidhi. Aabbaa maanta aabbayna wuu dhintay, cidi aan la hadlaa ma jirto, cid ii naxariisataa ma jirto.
Yar iyo weyn, 18 kuwa iyagaa isjecel, iyagaa isku taga, iyagaa wax isla cuna, iyagaa iska waraya. Cid telefoon kuusoo dirta ma jirto. Haddana saddex nin baa ku dhibaya. Haddana ciyaalkii dhinac ka kori, qurbaha dhibaatadiisa, 8 saaca soo shaqee, ilma wanaagsan soo saar, dhibaataada iska liq, Ilaahay tala saaro. Intaasaa ku noolay. Sadaqa iska bixi, albaabkaaga xidho. Ilaa dad haysato cidna uma baanin, wallahi cidna uma baanin. Qofka biniaadanku damiir buu leeyahay, marmar buu ooyi karaa, uu odhan karaa: "Waxaasoo wanaagaad soo samaysay, maxaa dadka riji madow ka mariyey? Waxaas nin kasta waad wanaajisay, xoolahaagii baad gelisay, haddana ubad tayo labaad usoo saartay. Maxay u arki laayihiin ubad fiicana oo diin u bartay? Habeen qura mid salaad buu barin, habeen qura mid quraan buu barin, habeen qura mid iskuul tacliin kamuu caawin, habeen qura mid shil koodhi muu soo iibin. Intaba anaa u shaqeeyo, u siibsan, dahab ma iibsan, laakiin ubadkayga dahab ka dhigtay. Maxaa lai ogaan waayo? Maxaa laygu ixtiraam waayo inaa hooyo fiican ahay? Keliya intaasu keliya, intaasu keliya." Waddan aanad lahayn, waddan aanad juqo odhan karayn, Ilaahay islaamnimada keliya ku aamusanay, islaamnimada ku aamusanay. Iska aamo, albaabkaaga xidho, iska aamo, wanaag ka raac. Maxaa talay? Ilaahay baa kula jooga, iska aamo, waxba maaha. Haddana 30 sano waa soo ooyey waddankan jooga. 30 sano habeen qura ma farxin, habeen qura ma farxin. 30 sano dhibaatada igu dhacday naag Soomaaliyeed kumay dhicin. Aabbahay markuu noolaa waan ka qarinay hooyadii dhibaatadii ku haysta. Hooyaday aabbaa dhibaatadooda, dhibaatada kugu samaysa ka qari, aabbaha ka qari, waa hooyada u dulqaado, walaalka u dulqaado. Haddana maalinta aabbahay dhintay baa adduunyada mugtayga noqotay. Cid iga warhaysa ma jirto, cid aan la hadli karaa ma jirto, cid aan maanta wicin karaa ma jirto. Ubadkaygan haysta, laakiin wallaahi bilaahi waxaa weeshada masaakiinta waxaa raadiya hooyooyinka gaajoonaya, cunto sii, lacag sii, iyaga wanaaji, sadaqayso. Kuwaasa weheliya, kuwaasa hooya abooya, kuwaasa dadiya, kuwaasa Soomaaliya. Dadka gaajoonaya Soomaaliya. Maanta aniga Soomaali kale ma haysto, danyar taasaan caawinayo ilaa inta ka noolahay. Adduunyadana farxaddeedu haydayso. Waxaad qarsataba aday ku qarsadaan. Waxaan ka ooya waxa weeyaan, qof kasta waad wanaajisay, walaal waad wanaajisay, hooyo waad wanaajisay, raggii carruurta kaa dhal waad wanaajisay, haddana waa lagu daba socdaa. Waayo, maxaa sameeyey? Wax lagu caawiyo iska dhaaf, amaankii baad, amaan baanan haysan, amaan. Adduunyada lacag waxma tarto, dumarow, lacag waxma tarto. Waa shaqaystaa, medicine baa bartay, laakiin lacag waxma tarto. Laakiin baridadu waa sad. Lacag adduunyadan maanta amaanka ka baxdo, salaamu calaykum qofaa dadku tiraa wuu kuu rufaya.
Soomaalinimadu way dhimatay, gobonimadu way dhimatay, bini-aadanimadu way dhimatay, naxariistu way dhimatay. Waxba la iskuma aha. Aakhiraba aboorka mako ma ka dhimata, aboorka cunta ayaa wax la isku yahay. Wadaanay, wadaanay. Maanta nin ajaanabi ku haajabo, maanta garab ma haysatid, waxa ma haysatid, cidaad ku Soomaalina kuma faani kartid, ehel kuma faani kartid. Ilaahaynaad barida bis, wax kale ma haysto. Aabbahaan uu kaa dhintay, Hodanay, iska aamus bis, intaasu mar odhanayo.
Inaad tahay nuucan baas haweenka naxuusiyo igooda baluugaye. Nasiibka igu ka dareeye naftayda kumayaqoon inaad tahay nuucan baas haweenka naxuusiyo igooda baluugaye. Aniga, aniga, hoy aniga hasku kay nabnabin, daruurana hayga sugin inaan nuglay haumalay waryaahe haumalay haumalay. Aniga, aniga, hoy aniga hasku kay nabnabin, daruurana hayga sugin inaan nuglay haumalay waryaahe haumalay haumalay. Nadanka kurkayo hadda noloshada aqoon, aniga naahay waran, niyadana iga jabin, niyada, niyada, niyada qalbiga wakanace. Nadanka kurkayo hadda noloshada aqoon, aniga naahay waran, niyadana iga jabin, niyada, niyada, niyada qalbiga wakanace, niyada, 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 niyadana hayga jabin. Wixii dhacay dumarku nacasa iska jiro nin wayanayay isoran nabaadiiniyo baxda nagashalahaye. Kanooli wixii dhacay dumarku nacasa iska jiro nin wayanayay isoran nabaadiiniyo baxda nagashalahaye.
Hanoogina waan ku nacay, wayahe waan ku nacay, lagu naciye. Anigu hay, anigu noloshaas ma rabo, naftibaad igu dhibtee. Hanoogina waan ku nacay, wayahe waan ku nacay, lagu naciye. Nadamka guurka iyo hadda noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana hayga jebin, niyadda, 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 niyadana hayga jebin. Nadamka guurka iyo hadda noloshaba aqoon, aniga naahaygu oran, niyadana hayga jebin, niyadda, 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 niyadana hayga jebin, niyadda, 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 qalbiga waa ka nacee, niyadda, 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 niyadana hayga jebin.
Isaaq way ceebaysay, nacalaa waxatay ku yaal. Isaaq waad ceebaysay, sharabnaya baastaradii xun. Isaaq waad ceebaysay, Isaaqna ma tiid adigu, qurbadii xun. Isaaq waad ceebaysay, ma maxaa ku ceebaynaya Isaaq? Isaaq waad ceebaysay. Qof walba wuxuu yahay Ilaah baa garanaya. Qurmadii xumi, ka bax meesha. Waan ku dhaamaa, waan kaa karti badanaynaya. Ilaahay baa, Ilaahay baa, Ilaahay intay soo martay in ka daran Ilaahay ku siiyo. Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay dhibka dhib badan ku tuso. Isaaq, Isaaq aakhiraha ku raacan Isaaq. Qofka reesha, walaa reesha Isaaq waxaad ka taqaanaa iska yar, walaa Isaaq waxaad ka taqaanaa iska yar. Gobonimadeedii reesha Isaaq waa qalbigeygan ayaa dhibaatada igu dhacday. Ilaahay muu hore qari, islaamnimo isku dhaxa buu yidhi Ilaahay. Reesha Isxaaq iyo Daarood iyo Hawiye iskugu dhaxa mu odhan, qurmad iyo qurmada kala jirin. Aniga best quality Isaaq aniga aan ayaa saacad garta ma adigoo dhala baa dhasho bilaayadii xun. Haddaad naag weyn tahayna waxaad ku hadlayso qof Islaam oo naxariisu kuma hadlo. Calaagdi ku yaal markaad wuxu sheegtaa waxaasoo midhan. Ilaahay baa tala saartay, laakiin anigu bini-aadan Soomaali kama boqo. Isoo caaya maay waxaad doontaan idhaa. Ilaahay baa idinku reeba, waana idin cafiye. Isaaqa dooniso qaado, qaado waxaad dooniso. Isaaq waxaad sheegaysaa hadan garanay. Maxaa Isaaq meesha keenaya qabiil?
الدعاء. اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، ارزقنا قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وبدنا على البلاء صابرا. اللهم استر العيوب واغفر الذنوب وارحم الآباء والأمهات. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء، ولا تجعلنا مع القوم الظالمين، ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب زدنا علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنك قلت وقولك هو الحق، واسألوا الله من فضله. فنسألك اللهم يا ربنا خالقنا ورازقنا مالكنا مجيب دعوتنا، نسألك من فضلك الكريم الواسع. وقلت يا ربنا وقولك هو الحق، ادعوني، ووعدتنا بالإجابة بقولك أستجب لكم، فاستجب دعاءنا يا ربنا ولا تردنا خائبين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وحجنا وزكاتنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا وذكرنا ودعاءنا، إنك أنت السميع العليم، إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا ربنا، تب علينا يا ربنا، فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، أعز الإسلام والمسلمين، أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم، واجعل كلمتهم واحدة يا رب العالمين. ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم وخرب ديارهم وعجل لهم عقوبتك يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في هذا الشهر المبارك، ويسر لنا أعمال الخير في خواتمها، ووفقنا لما تحب وترضى، وأعتق رقاب المسلمين جميعا من النار. اللهم أصلح العباد والبلاد، وآمنا في أوطاننا، وارفع عنا الغلاء والوباء، وارفع عنا الغلاء والوباء، والزنا والسرقة، والزنا والسرقة، والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا الدين والدنيا سهلا، فاجعل أمورنا الدين والدنيا سهلا. نور اللهم قلوبنا بالقرآن وبالعبادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Waxaynu ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay uu idmo, su-aal dadku in badan ay la wadaajinin. Nebi baryaya ducadiisa waa najiiba. Falyastajiibuu lii, anigana hay ajiibaan oo manhajkayga ha qaataan, diintayda ha qaataan. Waliyuuminuu bi, hana i rumeeyaan. Hana i rumeeyaan maxaa looga jeeda? Yacni annii ilaah wa xakiim, inaan aniguna ahay ilaah xikmad leh. Horta hala i rumeeyo, manhajkaygana qaado, lacallahum yarshuduun. Waxaa ku habboon ama waa si ay u rushdiga u gaadhaan iyo hanuunka fiican si ay u gaadhaan. Gaadhsii fariintaasaa la yidhi nebiga Ilaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxaa laga saarayaa inaanad cid aan Ilaahay ahayn inaanad caabudin, cid aan Ilaahay ahayn in aanad ducadaada aanad weydiisanin. Laakiin haddii aan u tago cid kale oo ama xabaalaan tago ama hebel kale aan u tago, Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacala: anigu mas-uulkama ihi ducada aad baryaysid ee aad wax ku soo sharkiyanaysid ama wasatiyada iyo dhexdhexaadka aad u samaynaysid. Anigu hani baan ka ahay oo mas-uulkama ihi inaan ku ajiibo. Si aan kaaga ajiibana labadan shardi la
برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا
It's another incredible day. Life is good.
Asalaamu calaykum. Cafisi masaamax intii soo caydan waan cafiyey, intiina kalena ilaa khayr haydi siiman lahayn. Maalin wanaagsan. Waan daalanay walaa. Asalaamu calaykum.